Ah in la soo dhoweeyo ayaga iyo carruurtoodaba, waddanka ay yimaadaan, meelo ay dhul ay maal gashtaan la siiyo, si ay iskuulla tayalana waddanka uga furaan, shaqo wanaagsanna u abuuraan.
Dadka hadda waxaa jira dad shaqada markay qabtaan, marka laga qaado, markay qabtaanna la dhaho waa soo socdaan oo diyaarad bay soo saaran yihiin, marka laga qaadana dib dambe aan loo arag. 500 baan tirin karaa ilaa saddexdii dowladood ugu dambeeyay. Tii Cabdullahi diaspora ma lahayn.
Annaga markayanaan ka fiirin hal waxa qof qurba joogaa shaqadii haystee, maxaa qof dalka jooga loogu dhiibi waaye? Imise qof oo waddankan, walaal, jooga baa shaqo uusan xaq u lahayn raadinaya? Nabadoon xildhibaan raadinaya maarag, nabadoon wasiir raadinaya maarag, tagsiilo inuu dowladda wax ka noqdo rabo maarag.
Badanaa lama arko dad waaweyn. Adiga qof kule eego tahriibiya lama arko. Sooma oran karo oo dadka tahriibiya waa dhalinyaro uhiya kacsan ama danaynaysa ama ku faraxsan dhalinyarada kale meelaha ay tageen in ay tagaan, oo barnaamijkaasi wax xiriir ah ma laha, ma oran karo.
Kuwa Facebooka soo qoraya kuwa kama horreyn, kuwii bilaabay maxaa koosgareeyey? Ma Facebook baa ka horreeyey? Kama horreyn, waxaa ka horreeyey qof dibadda tegey.
Korsha dowladii hore markay shaqayn jireen, dadka qurbaha ma jecleen, aada uma jecleen qurbaha in la aado. Musiibada waddanka keentay dadkeenni marka wax soo bartay qaabka loo dhalinaya aniga diidana marka.
Oo qof kasta oo dibadda ka yimaada ama noloshii dibadda ama qurbaha, ha noqdo qof haddii aan kusoo fashilmay ama ha aado qof cilmi leh, qof walba wuxuu ka bilaabayaa wasiir iyo xildhibaan markay dalka soo laabtaan. Taas miyay inkiraysaa?